Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa dhammeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee uu ka waday masjidka Xaaji Cali ee magaalada Garowe. Sheekha ayaa tafsiirkiisa waday muddo 2 sano ah, waxaana ka faa'iidaystay kumanaan dadweyne ah, kuwaasoo iskugu jiray kuwa si toosa darsiga uga qaadanayay masjidka iyo kuwo kala socday warbaahinta qaybtood. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa caawa si rasmi ah usoo gabagabeeyey suuraddii ugu dambeysay tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Qul waxaa tirahdaa rasuulka Ilaahayow, acuudu waxaan magan gelaya birabbi nnaasi, dadka rabbigii iska laha oo isagu maamulayey oo isagu abuuray, maliki nnaasi, dadka allihii boqorka u ahaa, ilaahi nnaasi, dadka allihii macbuudka u ahaa oo isaga keli ah cibaadada mutay. Waa saddex sifo oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Min shari lwaswaasi, kii waswaasinta badnaayo shaydaanka ahaa sharkiisa ayaan Ilaahayow, ayaan Rabbiyow kaa magangelayaa dheh. Alkhannaasi, ee gabashada badnaa, markii qofkuu iska naaro oo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim uu yidhaahdo, ama qofku Ilaahay uu xuso, waa cararaya, waa gabanaya. Goortii qofku ishilmaamana waa soo noqonaya. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda iyo quluubtooda intuu galo halkaa qofka ka fara waxaan Ilaahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Shaydaanka Ilaahay wuxuu awood u siiyey qofka jirkiisa meel kastoo ka mida inuu tago. Ina ashaytaana yajrii min ibni aadama majra dami, waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inta dhiigu raaco ayaa shaydaanku raaca. Marka qofka qalbigiisu tegayaa, halkaasuu ka waswaasinaya. Oo min aljinnati, jin ah, waa shaydaanka aynaan arkayn, ilayn jinnigu asal ahaan min alijtinaan buu ka yimi, wax qarsoono, wax adigu ku arkaya laakiin adigu aadan arkayn. Wannaasi, iyo dadkii. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku caddeeyey shaydaanku bini aadankana shayaadiin inay leeyihiin, sida jinkuba shayaadiin uu u leeyahay, oo aayaad fara badan ayaa macnahaas Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Shayaadiinta jinka bini aadankaaba kaba shar badanbaba kuwa maxaan ku idhaahdaayey shayaadiinta ee jinka ah, maxaa yeelay meelo badan bay kaa khaldi karaan oo aadan iska ilaalin karan, adigoo moodaya daacad inay kuu yihiin ayay qofka meel daran ka tuuri karaan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah mahadiis, Ilaahay fadligiisa waxaa inoo dhammaaday caawa tafsiirkii inoo soo socday. Allah baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ya muqalib alquluub habit quluubana calaa diinik. Allahuma ya muqalib alquluub habit quluubana calaa diinik. Allahuma ya musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Allahuma arina xaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah, biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aslix lana diinana alladii huwa cismatu amrina, wa aslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna, wa aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaarata lana fi kulli khayr.
Tafsiirka sheekha waxa uu xaliyey baahi weyn oo bulshadu u qabtay sidii ay Qur-aanka Kariimka ugu fahmi lahaayeen luuqadooda Soomaaliga. Ugu dambayntii, TV-ga Somali News ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii ka faa'iidaystay tafsiirka, kuwaasoo ku sugnaa masjidka Xaaji Cali ee magaalada Garowe.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf uu noogu soo gabagabeeyey darsigii tafsiirka ahaa oo muddooyinka u dambeeyey noogu socday masaajidka Xaaji Cali. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkiisa sheikha u geliyo. Annaguna runtii iyo dadkii ku xiraa aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen, oo waxay ahayd jaanis aan runtii la heli karin bay ahayd. Adduun cayris unbaa dadkii hadda xooga saaray, laakiin in maaragtay tii maaragtay aakhiro iyo tii Rabbi oo ahayd tan asalka aan runtii la ilaawin, oo Qur-aanka Ilaahay oo ah dastuurkii Ilaahay uu soo dejiyey in lagu dhaqo koonkan lagu dhaqo, inaan baranno maaragtay cilmiga ku jira, iyo si markaa naftayada iyo caa'ilaadkayaga iyo mujtamaca aanu ku loonnahay anaguna aan ugu dayno maaragtay inaan ugu yaraan hataa aanaan gudbin karin naftayada iyo dadka aan mas-uulka ka nahay inaanu maaragtay isku dayno inaanu ku dhaqno.
Marka runtii dee wax la soo koobi karin baan ka faa'iidaysanay, gaar ahaan de shiikhu runtii khayr Allaha siiye wuxuu u akhrinayay qaab qof walba oo yani levelkiisa cilmiga intuu doon ha joogee qof walba uu fahmi karo oo aad maaragtay tabsiit wuxuu ku sameeyey runtii maaragtay, waana macallin shiikhu, khayr Allaha siiye. Marka waxaan dhihi karaa waxaan la soo koobi karin baan ka faa'iidaysanay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan sida aanu u dhegaysanay Ilaahayna uu noogu fududay inaanu ku
Alxamdulilah, dee lama koobi karo maaragtay farxadda qur-aanka kala badh aynu intaas maaragtay aanu fadhinay. Runtii dee waa nimco Ilaahay nalagula xisaabtamaya, nimcooyinka ulaha waa laidinkula xisaabtamayaa bay ka mid tahay. Maxaad ka baratay? Maxaad intaas fadhiday? Maxaa waxa weeye, insha Allah waana sii wadi doonaa oo maaragtay marna ka cajisi mayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu mataqaanaa qulubtayada uu ku rido. Marka waxa weeyaan Ilaahay khayr ha ka siiyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Sheikhu waxay la tahay intii ku soo waday sanad ka yar ayuu sanad ayuu meelahaas weeyaan Ramadaantii hore bilo ka hor unbuu bilaabay inuu qur-aanka kala badh uu ku dhammeeyo. Marka waxa weeye qof kasta waxaan u sheegayaa maaragtay hadduu dee u dhabar adeego wax sanad ama 2 sannadood inuu qur-aanka ku baran karo oo tasfiirkiisa iyo dhammaan uu aad wax uga fahmi karo.
Oo nimco ah oo laysla helay culimmadii beydkii Ilaahay oo wasac ah oo ku habboon, amnigii iyo runtii waxyaabo badan nimcooyin la isla helay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa looga faa'iidaystay. Caawana khatimkii bay ahayd 15-ka juz oo dambe. Insha Allah waan rajaynaynaa kan kalena inaanu saasoo kale cimrigu nagu sigo khatamkiisa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leeyahay si aad iyo aad cajiib u ah oo macno badan oo waqti ku habboon tafsiirku u soconay bayna almaqrib walcishaa waxay ahayd arrin aad iyo aad u leh nimcadeeda iyo waqtigeeda ku habboon oo inta badan dadku firaaq leeyahay.
Adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Cabdi Aadan. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ka faa'iidaysanayay wacdiga oo muddo kusoo taxnaa. Run ahaantii waxaan ka faa'iidnay, waxaan is dhihi karnaa cilmi horeba miynaa lahayn, jaahil unbaa dhaannay. Waxaan ka faa'iidnay.